Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo maanta kormeer ugu kurgelayay howlaha socda ku tegey xarunta wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegay in xukuumadda Dan Qaran ay gacanna ku xoreynaysa dalka, gacanta kalena ay ku dhisayso ciidanka qaranka.
Waxaan diyaar u nahay, insha Allah, oon ka shaqeynaynaa habeenay maalinba u taagannahay in awoodaheenii ciidan maalinba intii suurtagal inaan soo cesho. Meel aysan ka jirin hay-adaha dowladda markaad fiiriso, duruufo aad u adag ma jiro, ma jirto. Laakiin innaga focuska ugu weyn meeshaan saarayno oon xoogga saarayno oon wax walba isugu geynayno waa difaaca dalka iyo xoogga dalka Soomaaliyeed, oo ah difaacayaashii koowaad ee dalka.
Saraakiisha kala duwan ee hogaanada ciidanka xoogga dalka iyo madaxda wasaaradda gaashaandhigga ayuu kulan la qaatay ra-iisul wasaare Xamse, wuxuuna ku dheeraaday heerarka kala duwan ee uu soo maray dagaalka halka sano socda ee khawaariijta looga sifeynayo dalka, isagoo xusay in dadka Soomaaliyeed ay u midaysan yihiin sidii la isaga dulqaadi lahaa culayska argagixisada.
Waxaa la yidhahdaa salaad waliba say kuu qabato ayaa loo tukadaa. Innagu waxaynu aan goosannay markaan nimid dalka inaan waxba la samayn karin, horumar haba yaraatay aan la samayn karin haddii aan Al-Shabaab aan dalka laga xoreyn oo dalkan nimankaas laga saarin. Markaas keli ahaato ayay imaanaysaa waxaan doonayna dalkan inuu saan doonayna inuu dhaqaaqo, sharaftii inuu yeesho, ciidanku inuu dhismo, dhaqaalihii inuu dhismo, dalkan inuu xor noqdaa ka horeysa. Horta dal la haysto iyo dad boqol boqol loo dilaayo maalin walba, la qarxinayo, la baabi'inayo, waxbaan dhisayaa iyo dhaqaalaan korinayaa iyo waxbarashaan kor u qaadayaa iyo caafimaad baan samaynayaa, suurtagalka maaha. Marka waxaan nidhi priority number one iyo ilaa tiro weligaa ku gaarsiiya ilaa priority number million waxaynoo ah inaan amniga wax ka qabanno.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay in ciidanku uu yahay meesha uu ka dhismo waddan, islamarkaana haddii ay sharfanaadaan uu dalku yeelanayo sharaf.
Waddan meesha uu ama ka burburo ama uu ka dhismo waa halkan aan maanta fadhino. Waddan meesha uu sharaf ku yeesho ama uu ka sharaf dhaco waa halkan meesha fadhino maanta fadhino way. Hadday meeshani sharfoon tahay oy dhisan tahay, waddankaasi waa dhisan yahay. Haddii ayna sharfoonaynna, waddankaasi ma sharfana. Waddan ahaan buuna u sharfanayn, qof qof ahaan buuna u sharfanayn. Marka meeshaan ka dunanay halkan way. Dib u soo celinta qaranka Soomaaliyeed qeybta ugu weyn waxaa iskale oo la rabaa inay ka qaataan xooggeenna dalka Soomaaliya.
Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.